Marka intaas waa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan bilaabaynaa xafladda. Waan yaradaani raalli ahaada. Maanta caawa waxaan soo dhaweynaynaa afhayeenka ururka wadaniga xoreynta reer Ogaadeenya, Cadaan Hirmooge, wafdi uu hogaaminayo. Waxaa la socdaa Maxamed Yuusuf nin la yidhaahdo oo asna xubin ka ah golaha dhexe jabhadda xoreynta Ogaadeenya, waana guddoomiyaha jaaliyadaha reer Ogaadeenya oo dhan meegsi adduunka joogaan. Wuxuu ka yimid waddanka Norway. Waxaa kaloo socda Cabdikhaaliq oo asna ah xogayaha guud ee ururka ONLF waqooyiga America, wuxuuna degan yahay Minneapolis, Minnesota. Intaa kadib waxaan u yeerayaa Sheekh Mukhtaar inuu aayadaha Qur-aanka noogu furo siday diinta Islaamkana barayso.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب ممشاكم، تبوأتم من الجنة منزلا، أسعد الله مساءكم. Dhammaan dadka waxaa weeye kasoo qayb galay xafladan way mahadsan yihiin si guud. Waxaa kaloon mahad celinaynaa dadkii soo qaban qaabiyey xafladan sharafta badan. Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa waftiga qiimaha iyo qadarinta mudan eena soo booqday ee uu hogaaminayo afhayeenka guud ee waxaa weeye jabhadda mudane waxaa weeye Cadaani iyo ragga kale ee waxaa weye odayaasha oo la socda. Xaq bayna ugu leeyihin inaan soo dhaweyno sidii caadadeena u ahayd magaaladeennan dadka waxaa weeye martida ah meel kasta ay ka yimaadaanba inaan si kal iyo laaba aan usoo dhaweyno, waana wax diinteennu ayna amrayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir", ruuxii Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala rumeeyey maalinka qiyaame, "falyaqul khayran aw liyasmut", ama wax wanaagsan ku hadal ama iska aamus. "Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah", ruuxii Ilaahay iyo maalinka qiyaame rumaysan dadka martida ah ha sooro, ha wanaajiyo. Dhaqankaas waa dhaqanka Islaamka lagu yaqaano, saasaana caado u ah magaaladeennan oo ay caan ku tahay Columbus, Ohio, in dadka wufuudda iyo martida markay noo yimaadeen aan si wanaagsan aan usoo dhaweyno oo sharaf leh, wayna mudan yihiin. Wax yar haddii aan waxaa weeye jabhadda iyo hawsheeda kolley waxaa faahfaahin doona dadka ehelka u ah oo maxaan ku dhahay waxaa weye odayaasha ah oo howlahaas waxaa weeye qaabilsan. Laakiin anigu waxaan xoogaal u ahay inay muddo dheer kifaax kusoo jireen, shaqo aada iyo aada u tiro badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaa la odhan karaa Soomaali ahaan marka la yidhaahdo jabhadda ugu adkaysiga badan oo ugu waqtiga dheer. Waxa qabadka ay qabatay waxaa weeye maanta waxa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa weeye DDS, waxyaabaha ay haystaan oo injaazaadka iyo waxyaabaha ay gaareen, waxaa la odhan karaa waa wixii ayagu ay taxqiijiyaan, ay soo kifaaxeen muddadaas halkaad arkaysaana ku qoran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax kasii wanaagsan ay gaaraan. Meel fiican baan waxaa weye soo gaarnay, kifaaxii ay soo kifaaxeen baana sabab u ah. Waxaan rajaynaynaa haddana markii ay yimaadeen oo gudaha ay yimaadeen islaax iyo wanaaggii waxaa weye inay halkii kasii wadi doonaan oo ay wax badan ka bedeli doonaan mujtamaceenna iyo xuquuqda waxaa weye dadkeenu ay leeyihiin. Soo dhawaada wafdiga, gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafta badan ood muujiseen calanka, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddana waxaan bilaabay, waa yara Daahir, raalli ahaada. Waxaan u yeerayaa Colonel Daahir Shire.
Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda tan, sida meesha ku qoran, 39 guuradii aasaaskii ururkii ONLF ee waktigii loogu yeeray iyo sidii loogu yeeray u yimid. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka xigta, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo abaabulay xafladdan sharafta leh, taariikhiga ah, Soomaali wada taqaan, wax badan soo jirtay, soo halgamaysay, dadkii isu xilqaamay inay halkan isugu keen yeeraan, ayagana waan u mahad celinahayaa, waana ammaanayaa. Intaa haddaan uga gudbo mahadcelintii ammaanta, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wafdiga ka socda ONLF ee uu hogaaminayo afhayeenka ONLF, Cadaani Sheekh Xasan Xirmooge. Waxaan leeyahay Ohio ku soo dhowaada iyo shacabka Soomaaliyeed degan. Waxaan leeyahay Columbus iyo shacabka Soomaaliya oo degan ku soo dhowaada. Dadka halkan deganu waa dadkii 45% waxaa la odhan karaa 45 ilaa 50 ka soo jeeda deegaanka dowladda Soomaaliya ee Itoobiya ku nool. Waa dadka aada matashaan, waa dadka aada u soo halgamteen, waa dadka aada wakiilka ka tihiin, waa dadka aada u halgamaysaan, kuwii horena u halgamayeen. Ku soo dhowaada. Haddaan intaas soo dhoweynta uga baxo, intaa haddaan soo dhoweynta uga haro, ururka ONLF wax badan buu soo qabtay, dagaal dheer buu soo galay, muddo dheer iyo xilliyo kala duwan buu soo maray. Muxuu ahaa, wax badan oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah iyo midda Ogaadeenyaba. Ogaadeen iyo ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay, waa magac ka mid a dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan, laakiin hormood u ah hoggaanka ONLF, hormood u ah, iskuna soo dhabarjabiyey. Cid moog oo caawa loo sheegaya, cid yaroo la baraya moogaya, dadka anigu aan ka mid ka ahay iyo inta igu xigta da'da iyo inta iga daawoon, inta nool waxoogaal bay u tahay. Marka ammaan buu mudan yahay ururkaasu, ducuu mudan yahay. Waa urur halgamaa ah oo Soomaali wax badan u taray, aanan rajaynayno intuu taray in ka badan inuu sii taro. Intaa haddaan uga ma soo koobi karno qadarinta iyo mudnaanta iyo ammaanta ururkaasu mudan yahay ONLF, laakiin intaas haddaan uga haro, waxaan mar labaad rabaa inaan dhaho wafdiga uu Hirmooga hogaaminayo iyo xubnaha kaleba soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, jacayl laydiin qabo ku soo dhowaada, inaad halgamaad tihiin oo dadkiina u timaadeen ku soo dhowaada. Inaad imaanaysaanna waa lala socday oo waxaad ka garanaysaan sida laydiin sugayay, sida meesha loo soo camiray. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida gaarka ah ee aad gobollo kale oo Maraykan oo tegi kartaan annaga kow nooga dhigteen haddaan nahay Ohio ama Columbus. Waa idinku qadarinaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa, waana nagu sharafteen, waana idinka aqbalay sharaftaas. Annana waa idin gudno, waa idiin soo nimid caawa, waana mahadsantihiin.
Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiye Maxamed Nuur Xajiin. Fadla soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahaygiina uu isu keenay meeshan innagoo nabad qabna, yaa mahaddaa iska leh. Waxaa kaloo mahadsan xafladdan wanaagsan ee qiimaha badan dadkii soo qabanqaabiyey ee juhdiga badan soo geliyeen, iyagana waa u mahadnaqaynaa runtii.
Waxay naga mudan yihiin inaan u mahadnaqno. Annagoo og dadka waktiyadiisa qaaliga ah ee waddankan mar la jooga, waktigu waa qaali, iyagoo isku dhabar jebiyey sidii loo soo dhaweyn lahaa walaalaheen muddo badan wiigagan oo dhan. Aad baan raggaana ugu mahad celinaya gabdhihii hawshan soo qabtay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, Ilaahay mahaddiisa iyo walaalaheenkii hawsha noo soo qabtay kadib, waxaan soo dhaweynaynaa walaalaheen sida hadda loo sheegay martida inoo ah. Runtii waxaan u malayn nin dhalaan aan dhalahayn bahadu waa baryo og baa la yidhi. Jabhaddan iyo waftigan iyo ninka hogaaminayaba nin caawa inaguma cusba, adduunka oo dhan kuma cusba. Aad baan maarata looga dharagsan yahay waxay yihiin. Nin walba oo ammaan meelu gaadhsiiyabana waa waxay mudan yihiin ama ay joogaan mooyeene, wax yani korka laga saarsaarhaya ma jiro. Runtii waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Ninka gaar ahaan waftiga ninka odayga hogaaminaya Caddaani, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii Ilaahay ma waari maysid war ha kaa hadho. Caddaani iyo adiga waftiga adiga jabhadda ha ii dambayso, gaar ahaan markaan isaga gaar aan waxooga safir oga bixiyo, xilli adag oo xaalku siduu yahay aan ognahay yuu naftiisa iyo sharaftiisa iyo dantiisa oo dhanba u baylihiyey gobnimadoonnimadan iyo jabhaddan iyo ummaddiisa, oo cadowgu ama dibad ha la joogo ama dal ha la jooge, meel la joogo laga baxsan la'yahay, yuu u taagnaa inuu ummaddiisa soo saaro, wuxuu ka soo reebo bal cadowga haysta, inuu bal wuxuu ka soo reebo. Aad baad u mahadsan tahay runtii Caddaaniow, aad baad u mahadsan tahay adigi iyo intii kula shaqaynaysayba. Runtii waan u mahad celinaynaa. Runtii anigu magacay waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Xajiin. Dadkaad afhayeenku ahayd eed ka hadlaysay ee dhibaatadu haysatay yaan ka mid ahay. Ninkii yaqaana ree Afdheer baan Hargeelaan ku dhashay anugu. Soomaalidu waxay tidhaahaa haddii Ilaahay idmo, qofku hadduu halgamaa yahay oo uu naftiisa uu maxaan ku dhaha u hibeeyo dalkiisa iyo dadkiisa, maahmaah buu leeyahay. Waxay tahay maahmaahdaas, waxaa la yidhi: timiray haddii lagu qaado fududida, haddii lagu cunana macaanida, haddii lagu ursado udgoonida. Qofka sharafta leh gobonimo doonka ah qiimahaasuu leeyahay. Marka runtii aad baad umahadsan tahay adig iyo waftigaadaba iyo jabhadda waxqabadkeeda. Aan usoo noqon doonaaye, sidaas halkaasaad naga joogtaan ama dadkiinni iyo dalkiinni aad ka joogtaan. Maanta Ilaahay wuxuu soo gaadhsiiyey adigoo dhulkaadii dhex musheexi dal iyo dibadba, oo waxaan Ilaahay mooyane waxaad ka cabsan aan jirin, shacabkaadina ay baraarugeen oy fahmeen oo dhibaatadii ay ka maartay ay fahmeen baa Ilahay ku soo gaadhsiiyey. Aqalufaniikaadi aad baad u mahadsantihiin runtii. Caddaani iyo waftiga la socda, aad baa runtii halkaas nala joogtaan. Waxaan ognahay jisaariin ma nihin, in badan oo reerahooda dhaqanaysay iyaa maxaan ku dhahaa aada u dhimanayseen, laakiin laga yaabo inay meelay maraan iyo waxay ku hadlaan ay garan lahaayeen baad inigu adduunka barteen. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib haddaan ku laabto waddanka, anu waddan baan anu deegaan dhihi mahayo, deegaan wax yar baa loo yaqaanaa. Jabuuti baaba dal isku sheegtay iyo meelo ka yar yar oo iyo South Sudan iyo annaga ka dalweynba. Waa dal dhan weeye oo intuu dhan yahay aad og tihiin. Afar webi baa ku taalla, afar webi, afar webi baa ku taalla. Webiga ku yaalla Shabeelle iyo webiga Jarati Maree laba shidida ku yaalla iyo ka Jubba aade ee maxaan ku dhahaa Jubbaland aade weyn ee webi weyne la yidhaha iyo ka hore xaggoo ka eh la yidhaha Daawo. Afar webi baa ku taalla dalka. Bal intuu dhan yahay fiiri, xaggana Jabuuti iyo Kenya buu daris leeyahay. Soomaali baan nahay, Soomaali baana iskale. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in yar anoo cimri u lahaa dalku iyo dadku dhibaatada ay qabeen.
Anoo cimri ulahaa haddaan tusaale yar idinka bixiyo, nimankii Axmaarada ahaa ee shuftada hadda noqday waa shufte. Horta bal shufta dhaha Axmaaro, Axmaaro shufto. Ilaahay baa cimrigaan soo gaadhsiiyey inaan Axmaaro shufta dhahno, annaguna maanta aan xor ahno, calan aan leenahay, Ilahay baan soo gaadhsiiyey. Intaas kadib waxaan u taagnaa warubkaadii adiga, waxaan u taagnaa nin uwaasa wax yar ukaadii, nin uwaasa oo la yidhaaho Uwaas Gaabane, oo uwaaska reerka la yidhaaho Cawliyahan ee gobolkaa dega uwaaskiisi oo ilmadeer ay yihiin oo Axmaarada la socon jiray, ilaa nin baa la socon jiray. Yaa beri waxaa la waxaan nidhi markuu dadku jabay, yaa li Uwaas Gaabanow, Axmaarada baa la hadashid. Wuxuu yidhi Axmaarada aad la hadashid leedihiin meel la yidhaha Ardisabaa balow laga soo yidhi, buuhi balow welina taaw lama dhihin buuri. Bal eeg hadda, waxaasaa dawlad noo ahayd ee iska celiye buu yidhi, duurka galo iska celiye. Oo de Afdheer warukaadi, Afdheer intay dhanta waad aragteene, dhibkaasaa la soo maray, dhibka la soo maray horta kaa wey. Gobonnimo doonnimadana xisbigan hadda maxaan rahaa ONLF keliya ma ahayn, taariikh baan u leenahay. Ka soo bilow Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, qori isku dhiib bay ahayd, qori isku dhiib bay ahayd. Anigan idinla hadli aabbahay Nuur Xajiin, ila Nuur Xajiin baan ahay anagu. Sideed qof oo reer Nuur Xajiina yaa Ibraahim Nuur Xajiin oo xisbigii 60kii galay yaa lay Nuur Xajiin oo keen Ibraahim ma keenayo, Ibraahim meel u doon anu ma aqaano. Lix sideed ruux oo reer Nuur Xajiin oo dadkii markaa ay ka heshay yaa intii lasoo ururiyey oo guri heeryadii laga furo lagu aruuriyey baa bareen lagu furay, daawo la yidhi. Bal eeg hadda, waxaasaan soo marnay, waxaan ka gilgilanaynay ee ka cararaynay ee aan 100-ka sano kasoo dagaalamaynayna waxaa wax ka daran buu. Ilahayna waxaan ka rajaynay maanta inaan ka baxnay kana bixi doonno oo inta dambana aynoo aan maaragtay aan dhaafi doono. Gobonimo doon sharaftan ONLF keliya ma bilaabin oo sagaal afartan hadda 40 sano jirta, waa ka horreynay 100 sano. Waxaa kaloon ognahay Etoobiyada nafteedaan maslaxa u noqonnay oo maanta gobol dowlad goboleedya oon annaga sababtaano iyo xis jabhaddaanada dagaalkeedii lagu helay iyadana sababtaasay Etoobiya ku noqotay dowlad goboleed ku noqotay. Runtii taariikhdan wax laga dhergi kara ma aha, taarikhda wax laga dhergi kara ma aha. Waxaan leenahay Ilaahay idamkii waxa yaree noo laa hal tallaabaa noo hadhay, tallaabadana waan gaari doonaa annagoo midnimo iyo maxaan ku dhahaa ka fiirsasho badan aan ka fiirsan doono. Waxaan leenahay xisbigan la yidhaha ONLF ee hadda jira ee shaqada haya, maadaama ay xabaddii aada joojiseen, in maskax iyo qalin la adeegsado oo shacabka daalan aan qabiil qabiil iyo heblow loo kala sabaynin oo nabadgelyada aad ku dadaashaan oo sidii aan horumarka iyo xornimada uga dhalin aan uga dhalin maskax u gaadhlayn in aad ku tallaabo qaadaan aad arrintaa loo qaato yaan horta idinka codsanaya. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, qof walba oo soo maray kursigan hadda ku fadhiya madaxweynaha gobnadoon buu ahaa, aabbihii baa ahaa, awowgii baa ahaa oo isaga ahaa. Qof kursigaa laga xiga ma jiro. Waxaan leenahay qof walba oo kursigaa jooga waa gobonimo doon buu soo maro, aabbihii baa ah, awowgii baa ahaa, isagaa ah, innagaa wada ah. Berri waxaa ku fadhiisan doona Caddaani, beri dambena anaa ku fadhiisan doona. Waxaan rabnaa inaan xornimada ayada aan ka dhalinno oo loo midooboon aqli iyo maskax iyo cilmi iyo aan qalin aan ku gaadhno, maadaama aan daalannahay. Runtii waan daalannahay, shacabkeenni dalkeennu waa daalan yahay.
Waxaan u yeerayaa hadda dhinaca gabdhaha Cowthar Muuse oo gabdhaha magaaladan u activesan ka mid ah. Cowthar, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan salaamayaa dhammaantiin martida sharafta leh caawa halkan imaatay. Guddoomiyaha Cadani waxaan leeyahay welcome to Columbus, Ohio. Sharaf bay noo tahay inaad noo imaatay oo aad intaas noo soo safartay, waqti aadna soo gelisay. Kaaga hambalyeynayna waqtigaaga, timekaaga. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga xafladan soo qaban qaabiyey oo dabcan waqtiga iyo energyga geliyey. Ha loo sacabiyo, uu ka mas-uul yahay Kaabo.
Intaa kadib waxaan rabaa si official ah inaan guddiga kusoo dhaweeyo madaxda martida noo ah oo ONLF, oo runtii anigana aan isku identitygayga, I'm from there, so I'm really happy to see you guys inaa maarata caawa noo imaateen. Waxaa la dhahaa Kowsar waa meelo badan tahay, laakiin at the end of the day kulli shay yarjac ilaa asli. Anu waxaa ahay gabar ONLF ah. Marka aniga waa imatashaan, marka farxad gaara ii tahay, aniga si gaara ii taabanaysaa. Marka Columbus waxa waaye runtii meel oo Soomaali badan degan tahay, oo ilaa lagu qiyaaso 60,000 oo qof lagu qiyaaso baa degan. Waa Soomaali horumar badan samaysay oo runtii wax badan qabsatay, haddii loo fiirsho dhanka ganacsiga, haddii loo fiiriyo dhanka waxbarashada, dhan kasta marka laga fiirsho Soomaalida Columbus joogto waa Soomaali wax badan aad maaragtay kala laaban doontid. Weliba ganacsiga marka la dhaho waxaa u badan gabdhaha. Hadda maqaayadan oo kale gabar Soomaaliyeed baa iskale, isku magac baana, Kowsar baa la dhahaa, ha loo sacabiyo. Iyo walaalkii Cabdullaahi asagana oo qeyb weyn ka ah. Marka Soomaalida runtii waa dad oo quality la weeye, dad shaqaysto oo isku tashta waaye. Sidoo kale waxyaalaha Columbus aan ku ammaano waxaa ka mid ah waa dad intay isku xirmeen oo runtii dadaaleen laba xildhibaan soo saaray, Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil iyo Xildhibaanad Muniiro. Waa laba qof oo aqalka baarlamaanka gobolkan oo Ohio nooga arrimiyo weeyaan. Marka wax badan baad baran doontaan insha Allah. Marka waxaan rabaa si official anigoo Kowthara oo ku hadlaya kelmadda gabdhaha, sidoo kalena ah qof u dhaqdhaqaaqdo arrimaha dadka qaxootiga ee gobolkan maaragtay soo gala, ka caawisa arrimaha ay u baahan yihiin, si official runtii inaa maaragtay Columbus idin kugu soo dhaweeyo. Waa isla joognaa, waqti badanaa isla qaadan doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada, waa mahadsantiin.
Walaasha Kowthar Muuse. Haddana waxaan u yeerayaa Aadam Xaaji Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا رسول الله. Marka hore jaaliyadda oo dhan baan salaamayaa. Kadib waxaan u mahadcelinayaa dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa madaxda maamulka ONLF. Martida waa soo dhaweyneynaa, soo dhawaada. Kolley waxaan u malaynayaa sanad guurada xisbigan fiirinayay ama jamhadda waa taariikh kolley inkaga warramayo oo anigu iga da'weyn tahay, laakiin qof kastoo Soomaali ah halgankaas, halgan qof kasta oo Soomaaliya sameynaya wuxuu u yahay asaga ayuu matalaya. Waxaa laga yaabaa dadka meeshaan fadhiyo gobollada, gobol kastoo Soomaali ah ilaa Raas Kambooni, Raas Caseyr inay ka wada imaadeen. Anigoo yar baan xasuustaa taariikhdan aada mataqaanaa Soomaaliya oo la socda halgankan Soomaaliya markii guumaysiga uu bixiyey dhulkan uu Etoobiya ku wareejiyey Soomaalida. Waxaan maqlay 30 sano kadib bay ogaatay. Ha ogaato, laakiin Soomaalida way ka dhidhisay maalinkaas ilaa yowmuna haada gobolkaas waa loo halgamayay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Maktal Daahir, dowladdii Soomaaliyeed ee mataqaanaa 1964kii dagaalka u horreeyaa dhacay. Soomaalida aad bay suugaanta ooga cabirtaa. Allah u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacadde waa kii lahaa: "Hashaan gaadaweynuhu libaax uga gabani waaye, inaan gorayo cawl oga tagaa waa la soo gura." Micnaheedana taasi wuxuu ahaa gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska waxaan ka diiday Amxaare injiirey kama yeelayo. Micnaheeda hadalka saas buu ahaa. Carays Ciisena waa kii lahaa: "Shantii oo wada socday iyo saddexdii haddaan la helin, samir maan seexanin oo walaal sahay qaadashiya safar baa lagu jiraa." Magoolna waa tii lahayd: "Weelas waa ku daatay sina kuma halaabay, saddexdii maqnaana way soo socdaan." Soomaalida mar kasta qalbigooday ku noolay. Halgankaas wuu socday. ONLFna waxaan u malaynayaa dabkuu shiday Darwiishkii may dhihi jireen bay sii qaaday. Waqti adag bay kusoo mataqaanaa shaqaysay. Dhibaato badan oo xitaa Soomaali gudaheeda kasoo gaartay baa soo gaaray. Waa garan karnaa in la dhiibayay maaragtay ummad Soomaaliyeed la dhiibayay, xanuun badan baa jiray. Marka ani waxaa laga yaabaa Soomaali cornerkeeda kale gedaan ku dhasha aniga micnaheedu marka waxaa waayo, laakiin saasaan oola soconaa. Gobol aan leenahay waayo, waa dal aan leenahay waayo, magac kasta ha lahaado. Marka hadda waxaa laga yaabaa sida hore xaaladda inay ahayn, inay ONLF gudihii soo gashay, Somali State in mataqaanaa hadda ay maamul ay hayso oo jiraan oo dad mataqaanaa. Maxaa marka loo baahan yahay inaan isweydiino waayo. Taariikh waxaan soo aragnay, waxbaan ka baranaynaa.
Hadda maxaa loo baahan yahay? Marka maadaama akhyaar ka socoto ONLF meeshaan ay joogaan, Cadaani iyo ragga la midka ah, hal erey baan rabaa ani inaan sheego. Kolley waa la siyaasaddana waa bartay, waana la socdaa dhacdooyinka. Waxaa aad ii xanuujinaya waxaa weeye hadalkii ra-iisul wasaare hadda jooga Abiy Axmed ee Kaaramarda. Anintaasaan rabaa inaan messenger diro. Ummad badan oo Soomaaliya oo qolkan caawa qeyb ay ku jirto baa dagaaladii goboladaas xoreynta ka qayb galay, 77 hada, 64 ka hada, kuwii ONLFta hada, dhammaan waa jiraan. Qof kastoo Soomaaliya marka dhiiggaas hudur in laga dhigin waayo. Kaalamardho waa in laga dhigo museum Soomaaliyeed ee halgamayaasha Soomaaliyeed in laga dhigo. Kaaramardho Abiy Axmed oo ma talin karo meeshaas, waa museum inaad adinka ka dhigtiin baa la rabaa, maaha inuu Abiy Axmed soo sheego. Haddaad marka meesha icla iska noqotaa lagana dhigin, haddii dad baa ka dhigayo oo taariikhda wax kale ku qorayo. Marka intaas baan leeyahay. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Tala Wadaag xisbiga la yidhaahdo, waxaa weye Maxamed Nuur Indho.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa mahad iyo ammaan iyo darajo aan la soo koobi karin u ahaata Allaha koonkan abuuray ee quwadda iyo awoodda leh ee naga dhigay kuwa dhalyo ah, dhiig wadaag ah, dhaqan wadaag ah, isla mar ahaantaana ka dhidhiyo dhibaatada midkoodka midka ka mid ah haysato. Haddaan usoo noqdo kulankeenan caawa, waxaa si gaar ahaaneed ugu mahad celinaya walaalkay Kabe. Kabe ereygaas isaga waa Talyaani, inta badan dadka reer Maraykan waa ku cusub yahay. Marka Kabe wuxuu abaabulka iyo wakti walba uu ku dadaalaa inuu isu keeno, iskuna xidho oo u ololeeyo mideynta Soomaalida iyo barnaamijyada noocan ah. Asaga inta la shaqeysa aad baan ugu mahad celinayaa. Khaasatan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa halkan yimid. Waxaan idin leeyahay ajar iyo xasanaad iyo darajo Allah naga siiyo. Sidii aan maqlaayay, naguma seegano xisbiga ama hadduu Ilaah kuure ururkan ama jabhaddan soo jireenka ah NLF. Waxaan filayaa aabbahay Allah u naxariistiya, adeeraday iyo waxaan filayaa raggii iga waaweynaa inay ka qayb qaateen. Allah u naxariistee nin taariikhyahan ah, aadna ula soo dagaalay, Cilmi Noortaliya la yidhaha, Allah u naxariistee, jannadii Firdowsana Allah geeye. Meesha uu ku haminayo waxay ahayd inuu maalin uun arko iyada oo madax bannaan LNF oo haysato calankeeda. Run ahaantii rag badan ayaa usoo dagaalay. Walaalkeen Caddaan taariikh badan ayuu soo maray. Sida marka aad dheehatid kana baaraan degtid ama dib u milicsatid, waxaad arkaysaa waxqabadkiisii. Mana ahan mid aan caawa halkan kusoo koobi karno. Waxaan si aada iyo aada ugu faraxsanahay, inkastoo wiilkii da-da yaraa uu yidhi 39 jirkii ay 9 jirsatay, aniga iga horbeeb ahayd, laakiinse inta badanoo meesha fadhido waa runtiis. Dad badan ayaabaan ogeen markii aanu lahayn Harar iyo Awaash iyo habeen dambe, habeen dambe waan hayaa. Run ahaantii wax weyn ayaa kasoo marnay, waan ognahay nin kastoo Soomaali ah. Waxaan annaga noogu soo koriyay waxay aheeday in aan leenahay markii cidda nala hadlayso, saddex cadow ayaad leedihiin. Muxuu ahaa saddexdaas cadow aan lahayn? Runtii markii nala soo korinayo, kow, cadowga koowaad ee noola sheegi jira wuxuu ahaa Amxaar. Keena yar markii la awriyaa Amxaar markii la waa oo jirna annaga. Markii waxaan intaas ay aheeday dhibaatada oo noo geystay Amxaarada. Runta markaasu sheegno, cadowga labaad ee aan lahayna wuxuu ahaa nimanka Yuhuudda la yidhaah ee maanta adoola kuwan aan dhinac ordayno. Yuhuud markii la yidhaha, war Yuhuud yo markii la waa oon jirna, war Yuhuuda, laa ilaaha ila Allah. Midka saddexaadna shaydaanku ah. Saddexdaas cadow ayaa haddaan nahay muslimiinta Soomaaliyeed aan lahaan jirnay. Run ahaantii mid waa la gooracay, midka kalena waa lagu daba jiraa. Walaalkii wuxuu leeyahay ka dhaqso meesha, ma raba inaan kusii dheeraado. Odayaal iga xikmad iyo garasho badan, taariikhyahan ah ayaa iga dambeyn doono insha Allah. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi nadiif ah. Waxaanu nahay reer Columbus oo ahay sida laidin sheegan, waxaan ahay guddoonka sare ee odayaha Tala Wadaag Community Center. Waxaanse aan matalayaa dhammaanba odayaasha reer Columbus. Waxaan idin leenahay hiil iyo hoob waa idinla hareer taagannahay.
Aad baan idinkugu hambalyaynaynaa sanad guuradiina 39aad. Waxaan idin leenahay howlkamadaalooyinow, weli hawsha waa hagadeeni.
Haddana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo laga doortay gobolkan Ohio.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkay Cabo, runtii si sharafta leh xafladan igu casumay inuu yeeray. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhaweeyo runtii walaalayaasheen, runtii afhayeenka Cadaani, runtii iyo guddoonka. Waxaan u malaynayaa qurba joogta dhan mathala walaalkeen Xaaji Maxamed, isagana uga mahad celinayaa imaatinkaaga. Sababta ay ku tahay walaashan xildhibaanadii Muniira ma joogtaan u malaynayaa, marka anaa mathalaya. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawaada mar labaad mar saddexaad Columbus, Ohio. Runtii halganka ONLFna runtii waa mid runtii taariikh dheer ah. Waxaan u malaynayaa halgamada hadda Soomaalida la fiiriyo waa the only one runtii marka Maraykan aan kusoo kortid oo kale buwaagta lagu qoro ajnabiga ah. Xitaa halgan kale aan ku arkay weligii taariikh ma malaynaya inay jirto ka sokow halgankan. Waana looga sheekeeyaa runtii, waana looga hadlaa taariikhdiisa. Marka taariikh aad iyo aad u dheer buu leeyahay runtii, waana waxaan ku faano ku faraxsannahay, Soomaalidana runtii ay ku midaysan tahay. Waana wax aad iyo aad qiimo u leh runtii. Halgankuna waa jiraa runtii, taariikhdu soo maray, meeshu hadda uu marayo, waa wax aad iyo aad lagu farxi karo runtii. Si sharaf leh inay maamulka uga mid yihiin, runtii siyaasaddana qayb weyn ay ka qaataan, taasna wax farxad la waaye runtii. Hadafkana weli inuu socdo, taasna waa hiil iyo hoobna waa runtii waa ka naxay runtii. Waxaana insha Allah hal waxna runtii haddii ay noo suurta gasho insha Allah, walaalkii Kaabana runtii waa isku soo qaadnay dhowr jeer. Insha Allah waan rabi lahayn insha Allah inaan ka shaqayno intaan xilkan fadhiyo, intaan waqtiga naga dhammaanin, insha Allah inaan mar magaalo ku taala Columbus, Ohio runtii aan u bixino insha Allah Sayid Maxamed Xasan, which is taariikh runtii oo ka turjumaysa isagana sababta ay ku tahay jaaliyadda magaaladan ku nool runtii qiimaha ay leeyihiin, awoodda ay ku leeyihiin, runtii sharafta iyo karaamada ay ku leeyihiin. Runtii waa wax aad iyo aad noogu dheer. Taasna runtii insha Allah waa ka shaqayn doonaa inaan samayno. Runtii hadafkuna waxa waaye runtii isku xirka bulshada ah. Runtii jaaliyadan ONLF runtii bulshada ay matasho, qiimaha ay ku fadhido qurbaha, runtii isku xirka rag badan baa saaxiiba lanahay baa jira, weliba Minnesota u badan, aan aad ula xiriiro markastana runtii aan kulamo badan ayagu casumaan aan ka qayb galo, DC iyo u safro. Runtii waxa waaye waa jaaliyad qiimo leh, annaguna garab hiil iyo hoob baa idinla nahay. Ilahay idin barakeeyo. Mar labaad mar saddexaad soo dhawaada guddoomiyaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Colonel Maxamed Cabdiqaadir.
Soomaaliya ha noolaato, Ogaadeeniya ha noolaato, idinkuna noolaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha isu soo dabariday xafladda tan sida quruxda badan usoo abaabulay oo Kaaba uu yahay hormuudka. Waxaan kaloo mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed cid intay u tagtay soo khasabta aan jirin ee iyagu soo camray howlkan. Aada iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad celinaynaa wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminayo afhayeenka jabhadda ONLF, Cadaani. Aad baan idinku mahad celinaynaa hadalkii uu sheegay Corneel Shire ee ahayd inaad soo doorateen inaad Columbus timaadaan. Inta haddaan ka baxo, halganka sida loo sheegay muddo dheer buu soo socday, dhibaato badanna waa loo soo maray. Dhibaatadii markaa wax badan ayaa laga gaadhay, guusheedii midhaheediina waa la dhadhamiyey. Runtii qadiyadda shaksi iskama leh, guruubna iskama leh, deegaana iskama leh, waa qadiyad Soomaaliyeed. Marar badan oon ka hadalnay meelo majlisana waan ka sheegnay, waa qadiyad Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah oo aan halgankaa wax ka soo gaadhin ma jiro. Taasna waxay caddaynaysaa inay qadiyad Soomaaliyeed tahay. Meelihii lasoo maray iyo xilliyadii lasoo maray iyo ciddii hoggaaminaysay, hoggaamintu way isbeddeshaa, laakiin qadiyaddu way soconaysaa, waa qoriisu dhiib. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay dhulkaas ay ogaadaan inay iyagu leeyihiin, inayna ay u nasbaynin. Hadda waxaa la yidhi ururka Ogaden baa la yidhi. Ogadenia waxaa weeye waa magac, laakiin qadiyaddu waa qadiyad Soomaaliyeed. Magacyo kala duwan bay soo martay. Magacyada ay soo martay waxaa ka mid ah Nasrullah, Waxaa ka mid ah Soomaali Galbeed, waxaa ka mid ah ONLF. Magacyada lasoo maray unbay ONLF ka mid tahay. ONLFna waxay ahayd waa gruubkii ugu dheeraa halganka iyo waktigii ugu adkaa ee lasoo maray. Waxyaabaha aniga marka ugu badan aan ka hadlo halganka markii lagu jiray, anigu xubin ma ahayn, laakiin dadka aada qadiyadda ugu dhaqdhaqaaqaan ahaa. Dhibka ugu badan dad Soomaaliyeed bay ka soo gaadheen qadiyadda, laakiin iyadoo saa tahay haddana waxaasoo dhan waxaa lagu ilaawayaa halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ee qadiyadda usoo gashay, oo lagu cafiyayaa dadkii dembigaa galay. Waxa weeye aad baan idinku mahad celinayaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Waxaa kaloo jira qadiyadda meesha ay hadda maanta marayso in nabadgelyo, sidii Maxamed Nuur Xajiin sheegay, in laga shaqeeyo nabadgelyo, wadajir iyo sidii loo dhiraan dhirin lahaa qadiyaddaas meeshii la rabay inay gaadho, iyada oo loo dhan yahay oo cid walba aynan ka maqnayn. Aad baad u mahadsantihiin, waan salaamaya.
Waa mahadsan yahay Colonel Maxamed Cabdiqaadir, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan u yeerayaa Shariif Cali. Shariif, soo dhowo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa mahad Ilaah iskale, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay iyo dadka xafladan soo agaasimay. Aniga magacii Sharaf Cali aa la yidhaahdaa. Guddigaan rabaa inaan isbaro. Waxaan ahay guddoomiyaha dadka la yidhaahdo Banaadiriga. Waxaan kaloo inii sheegaya asharaafaan ahay, dadaa iga jira aniga xagga, dadkeyga oo dhan xaggay wada jiraan. Mar horena waa sheegay, nin aan kabtamayna wuxuu igu yidhi habeen wafdigaa xagga ka yimid, markaasuu yiri, "Shariif, xaggee u socota adiga? Meeshaas maba ku dhalan." War dadkaygaa jiraan iri xagga, asharaafaa buuxdaan iri, reer Xuseen laftan ka dhashay ku wada nool xagga, si fiicanay u nool yihiin. Waa inala dardaarmaya, haddaa xagga tagtaan u sheega Shariif Cali inuu mataqaanaa uu yiri ogaada asharaafta.
Haddana waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir Jaacan Barre oo ku magac dheer Cabdiqaadir Timjila.
Xafladii ONLF baan joognaa, marka waa inaan kulligan caawa kacsannahay, soo jeedno, soo maaha? Maxaa dhacay? Energetic waa inaan noqonnaa, ilaa jabhaddii inay xoraysay waa guulaysanay baa caawa nala joogta. Xafladihii yaryaraa iyo xildhibaan la soo dhaweynahaya iyo maaha hawsha caawa. Dadku waa inaan la toosaa. Taas waa iga kaftan. Horta aad baan idiin salaamaya, salaanta iyo ammaanta hawsha dadka soo qabtay iyo soo dhawayntaba waxaan la qabaa dadkii iga horreeyay, waa ku raacsanahay. Waqtigan bay qaaminayaa, intii xajiin oo kalena waa u baahnahay. Ya guddoomiyaha maantaan is aragnay, xabaar baan sheekaysanay, marka wax yar baan ka taabanayaa maaragtay waxyaala aan ka faa'iidaystay. Kaftan yar baan ka hormarinaya. Hadda ka hor baan nin aad no Allah u naxariista aan ilaa hadda iloobi weyne oo jabhaddana leader noo ah, Cabdikariin Aw Cali, Allah u naxariisto Cabdikariin, Allah u naxariisto, loo duceeyo, dhiiggiis iyo dhacaankiisu geliyay jabhaddaas baa xaflad Puntland lagu casumay. Marka microphonekii markuu soo istaagay buu, waa nin dheer buu microphonekii u dhawaaqa, miisku garaacay, wuxuu waa bahal dhabeeca loogu talagalay buu yidhi, see baanu yeelnaa u hadalnaa? Marka raggii haddee Maqtal Daahir dheer la anuu Maqtal waa arkay, ugama jeeda caawa meesha, kulligan waa isdheer la egna caawa. Ya marka intaas waa kaftan. Jabhadda iyo taariikhdeeda si fiican baa looga hadlay, dad aad aad baa loo taataabtay. Waxaad ku soo hagaagteen idinku waktigii ay ku soo hagaageen raggii Maqtal Daahir iyo Duulane iyo waktigoodii oo kale aad kusoo hagaagteen, wakti aan Soomaalina dowladeedii burbudhay, garabna aydna haysan, meelaad aad aadeen aydnan lahayn, keligiin aad tihiin iyo 90 iyo dhowr milyan oo Etoobiyaan ah dagaalkoodii baad gasheen. Run ahaantii arrintaas oo dowlad la'aan iyo Soomaaliya oo iscuntay iyo Soomaaliya kala daadatay aad ku dagaalkaas ku gasheen way adag tahay maanta. Qodo waaweyn baa ka badbaadeen, qodo waaweyn baa ka survive gareeyeen. Waxaan idinku ammaanaynaa oo caawa Soomaaliya oo dhan ay ku faanaysaa kii idinla shaqeeyey iyo kii aan idinla shaqayn iyo kii idinla jirayba sharaf waxa u ah Inaad qadiyadaas ka biyo dhaliseen, ka miro dhaliseen, ku adkaateen, aad iyo aad iyo aad baan idinkugu ammaanaya. Guddoomiyuhu wuxuu ii sheegay maanta inuu ka baabuur ka qaatay Jigjiga ibaanumaya oo gobolladoo dhan maray. Maanta OLF ninkii xukumay Etoobiya oo nool yaa gobolladii oo dhan isagoona security wadan, cidna la socon marahaya. Qadiyad fudud maaha, wax iska yimid maaha, wax iska dhashay maaha. Inta u dhimatay, u xabaalan, u curyaantay, u ducaynaynaa, aakharana janno firdawso Allah ugu bishaareeyo, waa xaq dhimashadu. Intaa ka sokow, tala yar baan bixinayaa. Jabhaddii waa guulaysatay. Urur walba iyo cause walba dad baa hogaamiya, cause walba dad baa guushiisa iska leh. Guushii waad keenteen, dhulkii baad joogtaan. Maanta maamul baan leenahay. Etoobiya aan qayb ka ahaano, laakiin waxaanu nahay dowlad degaan Soomaali leedahay oo Etoobiya la xisaabtamahaya, oo la dadka iyagu waxaan ma ogola, oo le waxaan yeeli mayno, oo xisaabtamaya, oo gobolkooda leh, oo maamulkooda leh, oo wasiiradooda leh, oo general baanu nahay maanta. Waxaan soo jeedinayaa dadkii oo dhan sida loo dumi lahaa, laysugu keeni lahaa, laysugu dulqaadan lahaa. Managementi dhulkaasu garab weeye. Soomaalidu markay burburtay, dowlad degaanka Soomaalidii markay burburtay oo nala burbureen oo jabhadii jirtay oo Soomaaliya kala daadatay, waxaa ka dhashay Soomaalida inay isbaratay, isu furaantii oo dhulkii aan xuduudo lahayn oo laysu socdo la isbartay. Maanta Jigjiga iyo dhulkii degaanka iyo Qaabdidahaare iyo lama kala laha dhulkii. Soomaaliya oo dhan baa joogta. Waxaa la rabaa dadkii oo dhan in la soo dhaweeyo. Waxaa la rabaa Soomaaliya oo dhan in la soo dhaweeyo. Waxaa weeye Soomaalida in la tuso dalkan inay u dhinteen, inay usoo dagaalameen, inay qadiyaddan usoo halgameen, in la wada leeyahay. Ina Maalin Guur, Maalin Guur wiilku awowaha baa halkan fadhiya. Jigjiga raggii leegada lacagta uga aruurin jiray buu ka mid ahaa. Waan dhegeysta asagoo hadlaya, dhegeysta Maalin Guur. Xorriyaddii Soomaaliya Maalin Guur sanduuq buu kusoo qaadi jiray lacagta uu ka keeno Ogadeenka. Marka xorriyadda tan lafteeda Soomaaliya leedahay halkaasay ka timid lafteeda, ayada waa laga soo shaqeeyey xaggan. Taa ha la ogaada ayada. Ma ahan inaa ayaga keliya aan u dhimanay, ayaguna waa noo dhinteen. Xorriyadda geeloodii, arigoodii, xooladaa lagu keeno. Taa ha la ogaada iyadana. Waayo Soomaalidu xoolaha la gedi jiray marka leegada dhoofaysa, xoolaha loo iibin jiray. Ya waan dhegaystay Maalin Guur oo ka sheekeynay in tuuga qabsatay asagoo sanduuq lacag ku wada oo baabuurkii la baartay baa saas buu u furay buu yidhi ninkii sanduuqaygii, mase lacag baa ka buuxda, dadkana waa baaranaya tuugadii. Tee sarihii leegada kor saaran buu yidhi, tani waa iga dhimatay buu yidhi tuugii. Maxay tahay lacagtan leegada hal qaadan mayno, tani waa iga, dadkana waa baaranayaaba tuugi. Marka wuxuu ka hadlayay tuugga maalintaa joogay baa Soomaalida maanta ka qadiyad fiican buu yidhi. Intii xajiin baan rabaa oo keliya. Ya waxaan rabaa marka wax yar inaan ka idhaahdo magaca Maxamedna wuu taabtay coroneelka Ogadenia. Ogaden dad baa isku dayay Soomaali ah hadda ka hor meelo marmaray magacaan si uun xajiin uga qaba. Ma aqaan meesha xajiinta ay ka imaanayso, ma garan karo, laakiin qadiyad kasta magac baa lagu dagaalgalaa. Magacani waa magaca ilaa iyo maalintii la aasaasay gobonimo doon. Library kasta, buug kastoo aad furdhid, meel kastoo aad fadhid, waxa keliya aad helaysaa waa Ogaadeen. Caalamka makama dhaadhicin kartid. Xajiin inaan ka qabno maahane, kulligeen baa magaca iska leh. Waa ku xoroobaynaa dalkii baan ku xaraysay. Marka magacana in lagu saa loo ogaado weeye. Ma ahan magac la yidhi Ogaadeen ba xagga u baxay, idinkaa iskale ma ahan. Qadiyadda dagaalkeedii saas lagu galay. Ogaadeen war baa la yidhi, Ogaadeen saas baa la yidhi. Adduunka oo dhan libraryyaashii baa yaqaan. Markay damceen dadkii ka horjeeda inay ka doodaan, actual waaba la fahmi waayo waxay ka hadlayaan. Dowladda Soomaalida dhisan bay ahayd qadiyadda waa xasuudan arrimaha markay dad baa isku dayay. Marka taana dadku waa inay fahmaan Ogadeen iyo dhulka iyo qadiyadda iyo ummadda dhulka leh. Wax maanta haddii aniga nin naga mida uu waxa Soomaali u dejiyo, Soomaali nabad ka keeno, Soomaali isu keeno, Soomaali kusoo celiyo sideedii, maxaan xajiin uga qabaa anugu? Marka waxaa la rabaa in qadiya la isla fahmo. Kaabo waa igu dhegan yahin, waa mahadsantahay Kaabo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan usoo dhaweeyo wafdiga. Waxaan rabaa inaad Ogaataan inaad u timaadeen dadkiinnii. Waxaan idinku waaninayaa inaad nagala noqotaan, meel walba geysaan qurba joogta Soomaaliya sidii ay idinla shaqayn lahaayeen, aada ugu xisaabtami lahaydeen, wax u wada qaban lahaydeen. Waa power qurba joogtu. 40 dad ka badan oo Soomaaliya la doortay baa jooga North America. Wasiiraan leenahay, xildhibaanaan leenahay, wax badan baan idinla qaban karnaa. Marka waxaan rabnaa taasna ku darsada note-kiina sidii taaskiga aan isugu xiran lahaa, loo wada shaqayn lahaa. Hada ninkaan hadda wuxuu igu dhagaa waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Noo soo dhowaada. Wixii noo dhimanna fadhi baynu ku wada kala qaadanaynaa. Gabdhaha aad baan idiin salaamaya, gabdhaha si gaara, raggaan u salaamayn. Waa mahadsantihiin gabdhaha, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Hadda waxaan u yeerayaa adeer Doctor Ibrahim Sheekeeye. Ibrahim Sheekeeye, soo dhawow. Waa dhakhtar cilmiga xoolaha ku bartay waddanka Romania, dad badan u yaqaana. Oday miskiin oo haystaa Soomaali, cilmiga ka buuxa.
Bismi illah, allahuma salli calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Akhyaarta sharafta leh, bulshada reer Ohaayood qaybahooda kala duwan, rag iyo dumarba, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada, marti sharafka, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaam yahay. Waxaa farxad weyn ii ee caawa, aniga wax yar baan dadka uga duwanahay Master Caddaaniyow. Waxaan uga duwanahay 1964-tii aniga waxaan ahay dhallinyaradii yaryarka aheed oo Cali Boobaye oo dagaalka ka galay Tog Wajaale iyo Dabagoryaale iyo Ina Guuxay. Markaas nin yar oo fareeshaan ahay. Ciidamadu qeybaheeda waa kala duwan yihiin. Waxaa aniga aan ahay ninka farmiyeeriga dhakhtarka la socdo ciidamada. Ciidamada nin walba meel buu ku takhasusa, halkaasaa leegeeyay aniga. Nin taangigow aaday, nin artaleerigow aaday, ninba meel buu aaday, nin xafiiskow aaday, anigaa dhakhtarnimaan aaday. Halkaas waxaan soo wadaa, markii dagaalkii hore, fayskii hore uu noo dhammaaday, Tog Wajaalaan ka bilownay, waxaan ku soo noqonnay Hargeysa. Waxaa nalagu daray mudane Maktal Daahir, Alliya Raxamo. Waagaas waxaa la dhihi jiray geeshka, geeshkaa la dhihi jiray. Goortaan arkaba waa geediyo iyo galab caraab la roorayee, gobonnimada yaga geeshka ahayee, wuxuu guulow wuxuu kuu galaa waa inaad guddaa, saasaa la dhihi jiray. Marka shan ninoo aniga aan ku jiro, aniga aan farmayeeri ahay, maya, lix iyo shan kumaandoose oo nin Xasan Gadisley la yidhaahdo uu madax ka yahay, waa dhintay ninka, Alla Raxmo. Maktal Daahir baana hogaaminayay iyo geeshkii. Waxaa la yidhi ciidan ka soo socda Awaare oo Dabagoryaalo kusoo wajahan ayaa la rabaa, ciidankaas in arbushaad lagu suubiyo si ciidan kale uu nooga yimaado Xamar uuna soo gaaro. Halkaasaan galnay, dhul howdahaan galnay. Waxaa ka mid a dhulkaas dhulkan oo lasii marayo markii Awaare la aadaa, jidka Xaska Xigagale iyo Waabacadda iyo waa xusuustaa. Halkaasna daroor xayaa ka ah. Marka dhulkaasaan galnay habeenkii, ayagoo Awaare ka soo baxay, jidka Awaare ka soo baxo, Dabagoryaa la soo aado. Halkaasaan ku arbushnay, 6 saacadood ayaan dib u dhignay. Horta anigu taariikhdaasaan joogay, waana u sheegay markuu yimid halkaa 2003-gii Admiraal Maxamed Cusmaan markuu yimid, sidaanoo kale intaan ugu qayb galay, sidaanoo kale intaan microphone-ka usoo istaagay, taariikhda saasaan uga sheekeeyey. Waa ila yaabiyo, gacanta uga qabtay. Marka waxaan ka wadaa, nin walba horta garashadiisa iyo waktigiisa ayuu leeyahay. Waxaa la yidhi cimrigaa raagaa geel dhala waa ku tusaa. Marka hadda aniga waxaan u malaynayaa Caddaani inuu dhashay ila maaha waktigaas 64-ta inuu dhashay ila maaha. Hadduu dhashayna waa garguuranayey ama waxa ma ogey. Waa taariikh fog. Dad baa waxay yidhahdeen adoo nolol dheeriday. War Ilaahay, war Ilaahay baa ay wataan, aniga isma watay baliinkaadi hayda dejinayna. Marka wax badan baan soo marnay halganka bilowgiisii. Aniga goobjoogaan ahay oona lafiyo waa iga dambeeyey, qurbahan soo aaday mar hore. Aniga 65-tii waddanka ka soo baxay. Markaan arkay dhibkii iyo dhufayskii iyo xariirigii ciidamada waa ka tegey, waxaan aaday Yurub.
Yurubaan joogay 20 sano. Warkiioo kooban aan soo gabagabeeyo, waan idin soo dhaweyneynaa 114-ka halgankaasna saasaan ugu warqabaa. Iguna salaama guddoomiyii ONLF iyo madaxdii iyo central committeegii iyo waxay oo dhan waa idala socdaa, waa layga sheekeeyaa. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad, qalbi furan, gacmo furan. Intaasaan rabay taariikhda yartaa ONLF inaan ku darsado, intaas yartaa. Raalli ahaada.
Ugaas Bashiir, Ugaas Xiirey, Ugaas Mahad, soo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaan salaamayaa wafdiga Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, madaxda hogaaminayso Cadaani Hirbo ka mid yahay. Waxaan salaan u dirayaa, naxariis janna Allah ka waraabiya, qabriga Allah ugu naxariisto, Sheekh Ibraahim Cabdallah oo halka iga muuqda. Oo halgamaa weyn ah runtii, nin suxufi buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, buwaag badanna wuu qoray. Halgankan waxaa weeye meel wuxuu soo gaarsiiyey aada iyo aada qiimo gal u ah ayuu soo gaarsiiyey. Waxaa iga muuqdoo kale Admiral Maxamed Cumar Cusmaan oo isagoo ah muddo dheer jabhadda hogaaminayey oo runtii asaguna halgan dheer soo galay baa iga muuqda. Waxaa iga muuqda Professor Madey oo isaguna ahaa aasaasayaasha ka mid ah, maantana guddoomiyaha jabhadda ah. Dhammaantood qaarna waxaan u dirayaa salaan 39 guurada jabhadda. Sheekh Ibraahim Cabdallahna Allah u naxariisto, Ilahay u naxariisto, aad baan u dareemahayaa, waan naxariistana Allah siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo dhaweynayaa waftiga uu Cadaani Hirmooge hogaaminayo. Aniga asagu si gaar aan isu naqaanaa, sheeg sheegi maayo, laakiin waan isgaran, laakiin la sheeg sheegi maayo ayaa la yidhi. Hoos waxaan rabaa inaan yar dhaadhaco oo xoogaa aan taariikhda kor yar qaado, deedna hoos soo dhaadhaco. Africa inaan ka bilaabo dhibaatooyinka nahaysaan hoos ugu dhaadhaco. Africa G8 iyo G7 iyo G20 midna kama tirsano, ganacsiga adduunkana kama tirsano. Dhulkii hodanka ahaa ee khayraadka ku jirayna Africa yaalla, dad badanna way haysataa, irbadna ma samaysan karaan hal irbad. Warshadaha G8-ku waxay sugahayaan oo dhulka burburiya, ridqa buuraha dumiya, dhirta cuna, badda kala miira, waxay sugahayaan Africa khayraadka ku jira. Innagana maxay inooga tageen? Dictator, qabiil inaan sulayno, diin inaan sulayno, dhul inaan sulayno. Ingiriis wuxuu ka tegey Dhulbahanta dhul buu gooni u leeyahay, Isaaqna dhul buu gooni u leeyahay. Ogaadeen reer Cabdillah iyo Maxamed Subeer dhulka way kala leeyihin, isagaa ka tegey. Damaacigiina weli wuu jiraa, damaaciga hadda maanta socday jira isagaa inooga tegey. Intaan markaan ka gudbo Etoobiya, waddankan Etoobiya la yidhaaho dagaal baa ka socon jiray diimeed markii hore, dagaal diimeed oo dheer baa soo maray. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday Zaylac, toddobadii imaaradood ee ku taalle, maxaa ahayday, Sharqiya iyo Mahdiya iyo la dhihi jiray, oo nimankii walaalaha ee Sacaadudiin iyo Kamaaludiin iyo Jamaaludiin iyo ay hogaaminayeen. Waxaa burburiyey Cumdisyon nin la yidhaho, boqorka Etoobiya ayaa ku duulay, wuu burburiyey. Imaaradahaas way baaba'een, way soo qaxeen. Markay burbureen waxay soo galeen Etoobiya, Harar dhulkaasay soo galeen. Axmed Gurey baa soo baxay haddana 1520-kii. Axmed Gurey maadaama dagaal dimeed meesha ka socday, Bortugiis baa loogu yeedho Etoobiya u wactay. Vasco da Gama nin la dhihi jiro badmareen ahaa, Bortugiis ahaa, wiilkiisa ciidan oo wataa ayaa yimid, way dileen, kanooni bay ku dileen. Kanoonigii horreeyay adduunka lagu sameeya lagu dilay Sheekh Ibraahim, maxay ahayd, Ibrahim Axmed Gurey iyo reerkiisiiba. Waxaa soo galay dagaalkii haddana Masaarida, Suudaan, dowlado badan baa soo galay, Yuhuud baa ku jirtay, waa la dagaalamay. Boqorkii Ase Yohannes la dhihi jiray 1889-kii ee Tigreeg ahaa Etoobiya haystay waxaa dishay Suudaan. Dagaalku muddo dheer buu socday, dagaalka diimeedku. Markii laga soo gudbo taas, waxaa bilowday Sayid Cabdulle Xasan iyo Minilikh. Waa markii ugu horreysay ee Etoobiya ay dowladnimo u dagaalanto. Minilikh baa iyo ka bilaabtay dowladnimada Etoobiya. Sayid Cabdulle Xasan iyo Minilikh way dagaalameen. Dagaalkii ugu horreeyey 1889-kii waxay ka bilaabeen bishii shanaad May Jigjiga.
Asagoo la socda Ingiriis oo ay farda iyo baqle iyo dameero wataan. Sayid Cabdille Xasan halgankiisii waxaa ku xoroobay Daraawiishtii. Waxay xoreysay maantana loo yaqaano Jamaahiirta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay xoreeyeen Soomaaliya. Jamaahiirta maanta lagu haysta gurigoodii waa nimankii keenay in uu Ingiriis ogolaado 1943-dii inuu labada gobol ee Soomaaliya inay nimankii ogolaysiiye weye inay xor noqdaan. Jamaahiirta ayaa ahay nimankii ogolaysiiyey. Waa nimankii Soomaaliya xoreeyey, labada gobol la xoreeyey. Ayagii baa maanta lagu haystaa. Dadkii ay xoreeyeen baa maanta ku haysta dhulkooda. Waa adduun. Taa markaan ka gudbo, aan u gudbo maxay ahayday ONLF. Sayid Cabdille Xasan waxaa ku xigay oo kale 1943-gii markii labada gobol la ogolaaday, labadii gobol baa xoroobay. Waxaa soo baxay Maxamed Siyaad Barre, waxaa soo baxay xaggan Ethiopian, waxaa ka soo baxay Xayli Silaasi iyo ninkii la dhihi jiray Mingiste Xayle Maryam. Labadiiba waxaa cunay Maxamed Siyaad Barre. Jabhaddii Soomaali Abo, Soomaali Galbeed, Eritrea iyo Tigre asagaa isticmaalay. Waa lagaga daba dayday in asaga lagu burburiyo. SNM iyo USC iyo SDF iyo dad xukun doona bay ahaayeen. Xorriyad kale mayna doonayn, xukun doon bay ahaayeen. SDF Cabdullahi Yuusuf oo hogaaminaya wuxuu yidhi: "Haddaan moodaya inay sidaa noqonayso, maana xabad rideen." Waayo wuxuu islaa SDF intaad qabsato yaad adigu qabsanaysaa Soomaaliya o dhan bu islahaa, laakiin wuu gartay inuu qabsan karaan. SNM iyo USC waxay iska dhaadhiciyeen koonfur USC haddaanay anigaa xoraysan oo dadka hoos halkaa jooga dhan hostage noqonaya oo laandheere oo xukumaya ka soo bixi, adiguna waqooyi dadka jooga SNM ay hostage ha kuu noqdeen ka soo baxa, deedna labadeennu aan midowna, Soomaalida kale aan iska riixno. Waa sheekada hadda socota, dastuurka ku taalla ee odhanaysa ku dhashay iyo ka dhashay. Maantana Xasan waxaan ka maqlayay dad waxaa jira aan isku diirnahay oo Soomaali ah oo wejiga noo eg oo dubkay noo eg oo Etoobiya iyo Kenya dega. Waa in la sameeya maxaa yahay card. That means waxaa weeye doorasho inaan sameyno. Etoobiya markay labadaa jabadood soo dagaalgelinaysay, 4.5 baa la sameeyey, Jabuuti ku sameeyeen. Waxayna doonayeen inay burburiyaan Soomaaliya. Soomaaliya markay burburiyeen ee galeena, ninkii la dhihi jiray maxaa hayday generaalkii, markii generaalkii maxay Caydiid ayagii diray baa reer galbeedkii waa ka dabagalay, qabiil bay ku kiciyeen. Wuu ka dabaalan waayey koonfur oo dhan inuu qabsado, dhibaatay noqotay. Asana waata way ka dabaalan laadahay inay waqooyi o dhan qabsato. Soomaali marka midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir wax ka wanaagsani ma jirto. Reer galbeedkii beenta u sheegay, reer galbeedkii beenta u sheegay baa haddana u dhexgalay dadkii, ilaa iyagu dhulkay doonayeen mayna doonayn. Intaa waan kaga gudbayaa, waxaan usu gudbayaa ONLF. ONLF waxaa weeye jabhadda ugu wakti dheereed bay ahayd, taariikh dheer bay soo martay. Geedka la yidhaha garaskay cuneen, waxay cuneen caleen bay cuneen, way gaajoodeen, way rafaadeen, halgan dheer bay galeen. Tigreegu markii waddanka soo galay waxay nagu yidhahay Ismaaciil Jabarti baan nahay. ONLF oo xaggan ka soo jeeda oo doorashadii u diyaar garowdo, maxay doorasho gasho doonaysaa, waxay yidhaaheen jabhadda, waxay yidhahen: "War nimankan Ismaaciil Jabarti miyaan iska celino, waddankeena qabsano oon xorowno, waddanka waxaa weeye ugu burburay." Odayaasha ayadaan meelan ka mara weyn. War ma waalantiin? War waa wiil la gubye, kun sanaad xabad ridayseen, xabad baad ku rooraysaan. Mar haddii dalka idinku aad maamuleysaan, war dalka qabsada, war dalka qabsada bay yidhi, idinku maamula. Jabhaddii waa ka bixi doonaa. Jabhadda odayaashii bay daad raacday. Waxaa la yidhi: "Waayo balaan Soomaalida meesha joogta aan la tartano." Meles Zenawi wuxuu diyaariyey s maxa la yidhaaho Soomaali Galbeed iyo dad iyago kale isku soo dardaray. OLFna wuxuu doonaya markaa inuu qabiil ka dhigo. Tartan baa la galay, doorasho gala baa la waa la tartamay, 86.6% bay ku dhufteen. Malas muxuu igu yidhi: "Ogaadeen baa dhul kale, maxaad ilahayd? Cid baa joogta kaloo la murmaysa." Wuuba xanaaqayba. Waxay leedahay Cabdimajiid iyo Tamraad Layli iyo khaarinjooda rag badan oo khaarijin doono. Maxaad ilahaydeen bari nimanka waa lala tartami karaa meesha ayagaa majority. Taasaasay ahayd jabadda ONLF. Dhibaato badan baa ku dhacday intii halkan ku jirtay, waxaana dhibaatada ku riday nimanka dowladaha yarar haysta ee Soomaaliya jooga oo nin walba xukunkiisa ilaashanayay oo Etoobiya ka baqanayay ayaa dadka ayaga shacabka intay soo qaadeen bay doonayeen inay kursiga kusi haystaan. Waa ONLF for sale bay ka noqdeen Geeska Afrika, in laga iibiyo Axmaarada, laga iibiyo for sale. Axmaaraduna markaasay sii daynaysa qaarkood, qaarna way leynaysay. Ayagu waxay doonayeen cuqdad Soomaalida xagga iyo Soomaalida xaggan inay dhacdo oo la laayo oo la yidhaha Isaaq baa soo dhiibay, oo la yidhaha kuwan kuma dhiib, kuna kan baa, waxaasay doonayeen. Ganacsigaas ayay ku jireen.
Kuwana waxay doonayeen kursiga inay kusii haystaan ayay doonayeen. Dhibaato aada u fara badan baa soo gaadhay OLF. Intii Tigreeg uu dagaalamayay, gudaha ka dagaalamayay, way ka adkaadeen. Saraakiishii jarnaaladii Etoobiya waxay dhaheen, wiil yaroo guriga ku dhashay jooga oo rasaas haysta oo 99% dadkiisu taageersan yahay kama adkaan karre, xuduudda hana la geeyo, annagu xuduudaha ilaalinayna, ma daba socon karo wiilka. Markay rabaana 500,000 baa meel isugu iman xeray galayaan, markaan kusoo baxana 10 ba meel baa loo dira, shan ba meel baa loo dira, annagu ma shan wiil baa daba socon karra, annagu dhowr boqol. Kabihii baa gooyey, way ureen, juuqaha meelahay galaan dawada ku uraysa waad yaabaysaa, halkana laga irbadaynaya oo waxa weye way rafaadeen. Markaasaa Ingiriisintu u fikiray, wuxuu yidhi, ma idin sheegaa sida wax loo maamulo? Anaa lacag idin siine, kala jabiya oo waxaad samaysaan ciidan, ciidankaas hala dagaalamo. Dee wiil nin walaalkii daydayahayaa dhuuman kari waayo baa labadii wiil alla xaggee kala gelahaya, xaggee kala galhayaan? Dhibaatadii ugu badnayd markaasay timi. Dhibaatadaas Soomaalida kalena way gaadhay, aad bay u gaadhay. Anoon hadalka kusii dheeraanayn, waxaa weeye ama gaalu hiili ama islaanu hiili, labadeenu isku mid baan nahay, markasta isku mid baan noqonaya. OLF waxay u dagaalamaysay dadkan inay xorriyad helaan iyo inay xuquuqdooda helaan. Kuwa Jigjiga jooga, anu OLF mihi, OLF waa Ogaadeen. War xuquuq ma kaa maqan tahay? War xorriyad ma kaa maqan tahay? Haa, dee ma doonaysaa? Haddaad OLF doonayaad Ogaadeen u aragto, urur noqo, bannaan kusoo baxo, la dagaalana, aan wada doonno wixii aan midowno. Maya, waa fulay baqday. Dadka maanta OLF bay, dad badan ba maanta OLF jecel. Maxay u jecel yihiin? Shalay way ka shalay fulayaal bay ahaayeen oo baqanayeen, maantana fulaynimadii. Geeska Africa jabhaddii ugu halgan dheerayd waxay ahayd ONLF. TPLF iyo ONLF way isla baxeen, way isla degeen. Dowlad cusub oo yaa noo timid. Tigreeg waxay nagu soo galeen Sheekh Ismaaciil Jabarti, qoladan hadda waxay nagu soo galeen xorriyatul qowl. Odayaasha waxaanu weydiinaa, ka warrama, maxay ahayd Ismaaciil Jabartiga? Warnaga aamusa, balaaya nagu dhacday ku dhahay. Marka qoladana xorriyatul qowl bay nagu soo galeen, waan eegi doonaa. Laakiin OLF halgankii ay la gashay Tigreega way ka guulaysatay, meel bayna saartay, wayna burburisay. Dhibkii ay dadka ayaga u geysteen Ilaahay baa nooga aro, ayaga ayaa ku dambeeyey. 100,000 oo Etoobiya ayaa Ogaadeen weerartay, 100,000 oo Etoobiya Tigreeg weerartay, maasha Allah.
Haddana waxaan u yeerayaa qofkii ugu dambeeyey dadka hadlayay ee Samsam Bedel Xaashi oo geeraar ka tirin doonto halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Ogaadeyna ha israacdo, Ogaadeyna ha noolaato. Magacaygu waa Samsam Bedel Xaashi. Waxaan maanta soo dhaweynayaa adeerkay Cadaani Hirmooge, afhayeenka ONLF, iyo Xaaji Maxamed Yuusuf, hogaamiyaha jaaliyadda dibadda. Soo dhawaada, aad baa idiin salaamaya. Hadal badan ma wada, insha Allah. Wixii hadal ahaa adeeradayaa soo koobay. Adeer, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Columbus, Ohio, insha Allah. Waxaan leeyahay halka aan marayniyo hoolka aynu joogniyo Ohio weeyo, caawa waa habeen kale. Marti sharafta hadal iyo anna gabay haraad tira ayaan hoo ku leeyahay. Taariikhdii horeetiyo Agost waa habeenkii hurdada aanu ka toosno, maynan habaabine, horta taas ogsoonow. Halgamaaga dhaartiyo wiil loo hanweyn yahay, Hirmoogow waxaa tahay hoggaanaanu jecelnahay. Hodankii dhulkeeniyo hooygaan lahayn iyo ciiddeenna hodanka ah kama aad habsaamine, waqtigood hibaysiyo adigaa naftii huray. Hal abuurka joogiyo hobollada dhammaantood, hooyooyinkeeniyo hablihii raggeennuba waxay kula hor joogaan waa hiilka hobannimo. Halgamaa hore u soco. Halgan meel qabow ma leh, halgan meel qabow ma leh. Inta holacu leefee aakhiro u hoyatana, aakhiro u hoyatana, haricii firdowsiyo hobaantii qabooweed, jannadii halkeeday howl yaraan ku jiifaan. Inta heetinaysiyo dhaawicii ka soo haray, Allaha u hibeeyee, nolol heer sareysiyo hanti baynu ku ognahay. Inta weli harjadaysee heeryada gumaysiga inay hoos fadhiistaan hamigoodu diidow, geedigiinu waa horay. Inta weli harjadaysee heeryada gumaysiga inay hoos fadhiistaan Hamigoodu diidow, geedigeennu waa horay. Ilaan calan hareeryo leh, ilaa calan hareeryo leh, hareerta aanu suranaa. Howlaha hadeenina, halkiinaa ka sii wada, guusheennu hananiyo waa inoo habraacaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya.
Haddana xafladii mar dhow soo gabagabayna. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Ogaadeenya adduunka meel kasta ku nool yihiin, waa Xaaji Maxamuud Yuusuf. Xaaji, soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Codkiinu u hooseeya waa maxay? Ogaadeeniya, Ogaadeeniya ha xorowdo, ha xorowdo! Gumaysigu, gumaysigu, gumaysigu ha dhaco! Soomaaliyana ha israacdo, ha midowdo. Intaas kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga gabdhaha iyo ragga isugu jira ee uu kaabaha u yahay madashan soo diyaarisay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Columbus, Ohio, jaaliyadda Soomaaliyeed ee sida qiimaha badan noo soo dhoweysay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa culimmadii sheekheenii uu muxaadarada inoo soo jeediyey qayimka ahayd, baaraka Allahu fiika, jazaakum Allahu khayran, iyo saraakiishii ciidanka korneylada oo iyaguna qiiro gaara. Qofku markuu halgamaaga yahay jabhaduhu ciidanka uu jecel yahay. Marka aan maqlay Corneyl Hebel, Corneyl Shire, Corneyl Maxamed, aad bay ii farxad geliso. Caawa waxaan is idhi malaha waxaa la dejinayaa, maxaan ku idhahdaa, kaarta cusub oo aad dalka ku xoreyn lahaydeen. Way mahadsan yihiin saraakiisha sida wanaagsan. Sidoo kaleeto shariifka waan gaadhsiinaynaa fariintiisiina dalka, maxaan ku ashraafta waa soo dhaweynaynaa, waana dalka. Munaasabadda aynu isugu nimid waxa weeye sanad guuradii 39aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ONLF. Runtii waa munaasabad qaali ah, meelo badanna laga xusay adduunka. Aad aragteenna in badan in taariikhdan aada loo xusay. Taariikhdani maxay kaga duwan tahay taariikhaha kale? In yar intaana taariikhda gelin, jaaliyadaha oon anigu mas-uul ka ahay, ONLF 39kii sannadood ay jirtay, 27 sano iyo 5 bilood qori bay ridaysay. 27 sannadood iyo 5 bilood qori bay ridaysay. Muddadaa qoriga ay ridaysay waxay ku guulaysatay inay dhisto 58 jaaliyadood oo adduunka ku baahsan. Waxay u kala qaybisay sideed aag bay u kala qaybsanaayeen. Calanka ONLF waxaa la yidhahdaa waa calanka uusan ka dhicin qoraxdu. Australia uu ka taagan yahay, America oon hadda joognana uu ka taagan yahay, ilaa iyo Africa. Wuxuu ahaa calan aysan ka dhicin. Markaan anigu imaanayay hoggaanka jaaliyadaha, labadii bilood ee u horreeyey waxaan daraasad ku samaynayay kala duwanaanshaha saacadaha jaaliyadaha oo meelaha ay kala joogaan. Qaar baa aroor ay u tahay, qaar bay habeen sii seexanaya, qaar bay galab u tahay. Marka waqti fara badan bay qaadanaysaa. ONLF marka awooddaas faraha badan ee adduunkaas oo dhan ayay isku keentay. Waxay dhistay ciidan gaadhaya 15,000 ilaa 20,000 oo naftii hura ayay dhistay muddada 27ka sano ahayd. Waxay samaysay isku tashi ay isku tashato, ay xubnaheeda ku tashato iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay diyaarisay budget gaadhaya 1 milyan ilaa 1,500,000 oo dollar oo sanad walba ah ayay diyaarisay. ONLF waxay ka xorowday 4.5, waxa ay Soomaalidu ugu yeedho ayay ka xorowday. Waxaad arkayseen madaxda halkaas ku sawiran ee saddexda xubnood ah. Waxay ahayd ONLF waxay ka xorowday in kursi ay u tartanto ama kursi ay isku qabsato. Muddadii ay dhisnayd ee 39ka ahayd waxaa soo maray saddex hogaamiye ayaa soo maray. Hogaamiyaha hadda ugu dambeeyey, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, iyaan ilaawin, salaan qaali ah ayuu reer Columbus, reer Ohio igu soo dhiibay, iga guddooma salaantaas. Runtii ONLF waxyaabaha faraha badan ay ku soo gaadhay 39 sano inay jirto, waad ogtihiin Soomaaliya muddo 32 sanaa way burbursan tahay. Waxay cudurka u burburtayna waan is ognahay. Cudurkaas horta alxamdulilaahi naguma dhicin, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay noo arkayeen qabiil marka la yidhaahdo ONLF, Ogaadeen National Liberation Front, qabiil maanaan ahayn.
Dadka nala dagaalamaya ugu badan magacaas ooda kuwa watay bay ahaayeen. Dadka naga soo horjeeday ee mucaaradka nagu aha ama dowladda nagu aha waxay ahaayeen magaca ooda dad watay. ONLF waxa weeye qadiyad Soomaaliyeed oo siduu ugaasku sheegay, sidii saraakiisha ay sheegeen, qadiyad Soomaaliyeed oo gobonimo doon oo guumaysi Etoobiya oo 130 milyan ah u babac dhigtay weeye ONLF. ONLF annagu markaan Etoobiya joogno, qabiilka waxaa la yidhahda maba xasuusanaysid. 130 milyan oo 80 qoomiyadood oo kala duwana ayaan dhex fadhinaa. Magaca Soomaaliyeed baan ku dhex fadhinaa. Kan halkan fadhiya, kan Geda ka yimid, ka yimid, maxaan ku idhaahdaaye, ayaan matal. Qof kastoo Soomaali ah, meel kastaba ha ka yimaado Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaan matelnaa. Magaca Soomaaliyeed ayaan 130 milyan oo Etoobiyaan ah ayaan wax kaga qaadanaa. Magaciinaan matelaynaa awoodda Soomaaliyeed, awoodda Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo ah. Soomaalidu sideedaba waxay degan tahay meel istiraatiiji ah. Etoobiya waa 130 milyan, aan deked lahayn, aan khayraad badan lahayn. Siduu sheegayay, maxaan ku ogaaskii, afar webi baa mara deegaankeenna. Dowlad deegaanka Soomaalida horta gobol maaha, waa dhul ballaadhan oo aada u ballaadhan. Waa dhulka koowaad marka la yihahdo qoomiyadaha Etoobiya, waddanka Etoobiya la yihahdo dhulka koowaad ama waa dhulka labaad. Qoomiyad ahaanna qoomiyadda saddexaad baa nahay. Dhulkeennuna waa dhulka ugu barwaaqada badan, waa dhulka ugu xoolaha badan, waa dhulka ugu macdanta badan. Waa shidaal baa yaalla hadda, waad ogtihiin, gaas dabeeci ah. Meel uu adduunka ku yaalla Geeska Africa ma jiraan aan ahayn dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulkan Ogaadeen ama Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka, magacan dowladda deegaanka ah horta waxaa samaysay ONLF waktigii ay xukunka qabatay 1992-dii, 93-dii ayadaa bixisay. Calankan waa calan xisbi, xisbiga ONLF ama jabhadda ONLF weeye. Calanka rasmiga ee Soomaaliyeed ayaa noo calan, waana qadiyad Soomaaliyeed. Qadiyadda ONLF ma aha qadiyad. Calankan waa calan sida magaca aan ugu halgamayna, aan ugu gaadhaynay xorriyad inaan ku gaadhno, calan aan ugu talagalnay in halgankaasi uu xisbigu uu ku hogaamiyo weeyaan. Marka sidaa u qaata insha Allah. Calankuna wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood ood aragtaan. Qaybta ugu koraysa waa barwaaqada dhulka uu ka kooban yahay. Qaybta dhexe waa soomaalinimadii iyo shantii Soomaaliyeed, xidigtii baa ku taalla. Qaybta ugu hooseysa waa dhiiggii iyo naftii loo soo huray. Qadiyaddan runtii dadka u soo dhintay 27-kaa sannadood waa 42,000 oo shahiid baa kusoo shahiiday oo isugu jira shacab iyo dadkii uuna gumaysiga Etoobiya ay dishay weeyaan. Sidoo kaleeto ilaa 5,000 ilaa 6,000 oo agoon ah oo ay ka tegeen shuhadadii u shahiiday ayaa joogta oo loo baahan yahay inoo wada taalla. Waa agoonteenii weeye, inaad u guntataan oo dadka Soomaaliyeed ay guntanaan loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, in badan baynu fadhinay, wakti dambena wey, waa 11-kii habeennimo oo saqdii dhexe, berrina waa maalin shaqo. Waan ka cudur daaranaynaa in macnaha wakti badan aan idinka qaadanay. Waadan ku mahadsantihiin. Annagu dee naf baan idin hurnay inaad wakti noo hurtaan. Waxaan filayaa inaysan dhib noqonayn caawana haddaan soo jeedno inaad noo, maxaan ku idhaahdaa, aada noo huraysaan. Runtii annagu waxaan u taagannahay soomaalinimo, annagu waxaan u taagannahay midnimada Soomaaliyeed. 130-ka milyan baan dhegaha haynaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka rabnaa in lala qabto dadka 30-ka milyan ee ku socda badaha Soomaaliyeed, ee ku socda khayraadka Soomaaliyeed ayaan dhagaha haynaa, cadowgaasaan haynaa. Waxaan u baahannahay taageerada Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay xoogga Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliyeed oo inaan ku wajahno gumaysiga Etoobiya. Soomaaliya ha israacdo, Ogaadeen ha xoroobo, Ogaadeen ha xoroobo, gumaysiguna ha dhaco. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dumarka reer Minneapolis oo kale noqda mashxarada reer Columbus, mashxarada ma yaqaana ayaa la odhan. Hadda last guest speaker baan soo dhaweyneynaa, innagoo og qoomiyadda reer Ogaadeeniya, qoomiyadda Soomaali ugu tirada badan, ugu dhiigga badan, waxaa weeye ugu xamaasada badan. Minneapolis waxaan ka dhignay waad ogeydeen. Haddaana Hirmoogana waa jooga afhayeenkii. Afhayeenkii ila soo dhaweeya, hal mara loo istaago, sacab igula soo dhaweeya. Sacab, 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 sacab.
Soo dhaweey mashxaradii alle. Haye, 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 haye. Haye, hala fariista.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أوهايو، السلام عليكم. أوهايو، السلام عليكم. Aad iyo aad. بسم الله. Madaxda jabhadda, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo culimaadiinka, gabdhaha sharafta leh ee qiimaha badan ee caawa soo buuxiyey ee xarunteennan, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Salaantii Islaamka, salaantii Soomaalida, salaantii gobonimo doonka iyo salaantii jooxaan idinku salaamaya. Dad badan oo taariikhyahanaa iyo halgamayaal baa soo khudbeeyey. Waktiguu dheeraaday, waxaan islaa wakti badan bay kusiin oo aad ku hurgufto dadka, laakiin markay wakti badan cuneen anigu waan idinka kala dhimi. Soo sidaa ma aha? Halgankan aan xusayno Ohio, halgankan aan xusayno ma aha dhaqdhaqaaqi ONLF keliya. Waxaan xusayno waa taariikhdii halgamadii Soomaalida, ee kacaankii Axmed Gurey, kacaankii Daraawiishta, kacaankii SYL, kii Nasrullaahi, jeeshkii Soomaali Galbeed, jabhadda xoreynta Soomaali Galbeed, jabhaddii xoreynta Ogadeen iyo jabhadda ONLF kanay wadayso. Dhammaantii waa dhiiggii Soomaalida daatay iyo halgankii Soomaalida iyo hantidii inaga baxday weeye waxaan xusaynaa. Group lama xusahayo. Sidaasay isu soo halgankeennu u midaysnaa ilaa iyo 60kii laga xoroobo. Markaasaa jeeshkii la sameeyey. Halgankani Leegu ka tirsanaa. Xaruntii u horreysay ee Leego calankeeda laga taaga Jigjigay ahayd. Taageerada ugu badan meesha ka haysana Jigjiga, Qabridaari iyo Dirdhabay ahayd. Xarunta ugu weyne aqoon-yahankeedu fadhiyana Dirdhabay ahayd. Sidaa daraaddeed waxay Soomaali Galbeed gooni noqotay markay Jamhuuriyadda Soomaaliya calan qaadatay 60kii, ayaa jeeshkii Nasrullaahi la sameeyey si ay gooni ugu halganto gobolkaas, Leegana ay u taageerto. Waa kii dagaalkii uu ka qayb galay halgamaagii doctorkii awey. Aad iyo aad. Waa dal hodana oo Soomaali oo dhan dhiig iyo hanti iyo wakti ka galay weeye, oo la wada leeyahay weeye. Waxaa jira maahmaahdii ninba ruwaa baa yidhi baa layidhi xorriyad dhiigu waa hilibku waa qaar, waa nin dabada ku warwadhay iyo nin gaari waay. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee xorowday dad baa kala jarjarahay oo laanlaan u bixiyey. Annaguna xorriyad baa jamhuuriyaddii darteed u burburtay. Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxay u burburtay halgankii ay u gashay Soomaali Galbeed, Ogaadeen iyo halgankii ay u gashay jamhuuriyadda u burburtay. Dadka Soomaalida qaar baa yidhahda waa layna jabiyey, jabhadaha laynagu sameeyey, laakiin Maxamed Siyaad Barre waxaa laga caydhiyey Xamar 26kii Janawari. Mingistena wuxuu ka cararay Addis Ababa 26kii May. 4 bilood baa u dhexeeyey. Way laba feer bay isdaba marsadeen. Marka waxaa la xusaa uun in Soomaaliya la burburiyey oo qori Xamar laga soo qaatay Addis Ababa Xamar lagu kala dowladdii lagu kala daadiyey, laakiin in Eritrea laga gooyo, inuu Tigree qabsado, in Abasinia afka dhulka loo geliyo, Mingista qaxooti ku noqdo meesha la yidhaha Zimbabwe, designkii Maxamed Siyaad Barre ahayd. Hardankii ay jamhuuriyaddu usoo gashay xoreyntii dalalka Soomaaliyeed burbur buu u keenay. Ha yeeshee waxaan ka faa'iidnay waayo aragnimo. Dadka Soomaaliyeed maanta wuu midaysan yahay. Waxaad ogtihiin inaan Jigjiga wada leenahay, oo Nairobi wada leenahay, oon Muqdisho wada leenahay, oon meesha la yihahdo Jabuuti wada leenahay, oon Hargeysa wada leenahay, oo dalkii naga dhexeeyo Soomaalidu qaxi aan oon Maraykan soo degnay, oon White House-ka tagnay, oon baarlamaanka Ohio ku jirno, oon ugu dhaqaalo badan nahay, oon ugu tiro badan nahay, oon goobta ugu istaraatiijisan degannahay. Innagood ogtihiin inaan wasiirro ku leenahay White House-ka, oon dowladda Canada ku leenahay, oon dowladda Yurub ka tirsan nahay, oon Geeska Afrika ugu dhul weyn nahay, oon 40 milyan nahay, oon ugu xoolo badan nahay, baa nin canjeero keliya gada rabaa inuu ina gumaysto. Canjeero keliya u gadaa. Koonfur Afrika xataa way tegi waayeen. Koonfur Afrika Soomaalida tagtay
Chamber of Commerce-ga nin Soomaaliya xubin ka ah, shan nin weeye, nin baa Soomaaliya xubin ka ah. Baarlamaanka adduunka ugu xoog badanna Soomaali 30 sano ka hor timid baa xubin ka ah. Dadka doonaya inayna gumaystaan canjeero waxaan ahayn ma gadi karaan. Waxaa la ii sheegay halkan Maraykanka dadka Itoobiyaanka ruux jaamacad dhigaya waa laga yaabaa inaad aragto, laakiin kooda ugu shaqo badan waxay gadaan meesha car park-gay, kaararkay jaraan, car park-ga lagu galo. Meesha inagu Jigjiga Mall iyo 24 Mall iyo Caramel Mall iyo intaasoo mall aan ku leenahay een ka tirsannahay dalka aan 30-ka sano joognay, 1936-kiiba Itoobiyaanku halkan yimaadeen. Welina waxaa marti weeyaan meesha inagu muwaadiniinta noqonnay. Marka ninka halka nolol iyo siyaasad ku sameeyey dalkiisa hadduu hagaagsan yahay, sidee buu noqon kari lahaa? Waa anigii lahaa ninka Soomaaliga halkan kartidaa ku leh haddii gurigiisa loo hagaajiyo, 10 sanay Soomaaliya Africa kaga horumari kartaa, hoggaanku hadduu hagaago. Maantana waddadii hagaaga wuu soo muuqdaa, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed wacyi badan bay yeesheen, saxaafad badan bay yeesheen, qabyaaladii baan ka soo dharagnay, iswaalidii baan soo tijaabinay, isdilkii baan soo tijaabinay, bisayl iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo horumar iyo ilbaxnimaa timid. Geeska Africa dadka sayid ka noqon doona Soomaali bay ahaanaya, insha Allah. Haddaan usoo noqdo ONLF iyo roolkeeda, annagaa dhisnay ismaamulka Soomaalida. Halgan siyaasi aan ku bilownay, dowlad Soomaali aan dhisnay, 11 gobol baan samaynay, calanka Somali State baan samaynay, dastuurkiisaan samaynay, manhajkii baan samaynay, heeskii Soomaaliya toos baan oga dhignay astaan. Kolkaasay dowladda Tigreeg u adkaysan weyday TPLF oo xabad nagu bilowday. Shacabka Soomaalida oo kala qaybsan bay ogaayeen, annagoo midaynayna oo Soomaalinimadu xoogaysanayso oo kor u qaadaynay arkeen xabad way nagaga xoog rooneen, laakiin qalinka iyo siyaasadda annaga kaga xoog badnayn, annaga kaga xoog roonayn. Xabadda saasay noogu bilaabeen. 27 sano jamhuuriyaddii Soomaaliya jirin, dad badan ba waxay dhihi jireen taageerada Soomaaliya la'aanteed ma halgami karo. Waan halganay, inkastoo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantii, inta qurba joogta ha u badnaato iyo qaran joogtuba ay ku jireen, dalka gudihiisa dad badan oo Soomaaliyana taageeraya oo gobollada kala duwan deganaa, oo shacab lahaa, oo gabdho lahaa, oo ganacsato lahaa, oo culimo lahaa, oo madaxdii dowladdii hore lahaa, oo ciidankii hore madaxdiisi lahaa, oo si goongooni ah iyo si guruubaba noo taageerayay, laakiin maamuladu ay ka duwanaayeen ra'yigooda. Waxaan xaqiijinay marka 27-kaa sano inaan dowladdii Soomaaliya oo maqan halganno, Etoobiya inay ogaadeen iyo liqda inaan u diidno, Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ku fidan inaan diidno, maxkamadihii inay kacaan annaga ka shaqaynay, 26,000 oo qorina u keennay si ay isaga celiyaan Etoobiya. Waxaan kicinay towradaha Etoobiya markay jamhuuriyadda noo damartay, waa annagii lahayn annaguna gudahaan u dabamaraynaa inaan taageero jabhadaha gudaha Etoobiya iyo xisbiyada mucaaradka oo intay Soomaaliya kala daadinaysa in leegaan kala daadino. Maantana ay weylweyl ka raaci wada Etoobiya, diintiina ku kala tagtay, calankiina ku kala tagtay, taariikhdiina ku kala tagtay, dalkiina qarannimadiina ay ku kala tagtay, oo 11 gobol ay marayso, oo 30 qowmiyadood oo isdiidan ay tahay, oo ay Soomaalidu ka mustaqbal fiican tahay. Marka ruba daaratin naafica, ama waxaa jira waxaad sharkaaga moodayso, aayaddii Qur-aanka ahayd, oo khayrkaaga noqdo. 30-kii sane ee wareerkeen gallay, dadka Soomaaliyeedna waayo aragnimo iyo isbarasho iyo isdhexgal bay ka faa'iideen. Itoobiyana waxay ka faa'iiday kala daadasho iyo kala furfurasho. Meesha aan dib haddaan ka midowno aan noqonayno qolada ugu hanti badan, ugu dhulweyn, ugu ayaan badan aan noqonayno, haddii aan la yidhaahdo. 27-kaa sano maxaan barray? Inaan shacabka Soomaalida inuu taageero oo dhaqaalihii hadda sheegaya Xaaji Maxamed, shacabka Soomaaliya taageeradiisa ee qurbaha joogta ee u badnayd. Gudaha malaayiin baa ka soo baxaysa, naftuhuraha raashinkiisa iyo dawadiisa iyo dharkiisa guduhun buu ka soo baxaya. 15,000 gudahan baa lagu biilahayay, gudaha lagu daweynayay. In yar baa Kenya iyo Xamar iyo Soomaaliya intii la keeno lagu daweynayay, inta badan gudaha lagu daweynayay. Inaan Etoobiya barray iyada oo adduunkoo dhan taageerayo, oo Geeska Africa keligeed sayid ka noqotay, oo keligeed reer galbeedku Oy Soomaaliya ka maqan tahay, oy ka adkaatay dowladihii kale deriska, inaan Etoobiya afka dhulka intaan u gelino, 800 oo gaadhina ka gubno, kumaan kum ciidanana muxuu ahay dagaalkii coboleeda weyd, super power, veto power, nuclear power leh inaanu ka caydhino Ogaadenya, waad ogtihiin. Waxaan suuro gelinay marka dadka Soomaaliyeed in dhulkooda uu nabad galo oo hantidooda nabad galo, oo qof af kale ku hadlahayo oon Soomaali ku hadlay inuu soo geli waayo dalkaas, oo hantidooda iyo taariikhdooda iyo dhulkooda iyo diintooda iyo asalkooda inuu u badbaado. Intaa waan sugnay. Markii koowaad baan Etoobiya waxaan ku qasabnay inay hor fadhiisato jabhadda ONLF oo heshiis la siixdo. Dowladdii Soomaaliya way ka diiday, jabhaddii Soomaali Galbeed way ka diiday, jabhaddii Nasrullahi way ka diiday, jeeshkii way ka diiday. Hadda waxay ogoshahay magac Soomaali ah oo sanka laga tolay, oo waxay ogoshahay heshiiskii ONLF oo ku qasbanaatay. Waa anigii lahaa marka nin baa wuxuu yidhi, "Calankii miyaa taagteen?" Maanaan taagana. Nin baa waxaa la yidhi, "Dhurwaabaa geel haleela ah ka laayay." Dhurwaagii waan soo dili buu yidhi, aad buu u eriyey, wuu gaari waayey, laakiin wuu sigay oo sigay oo sigay. War dhurwaagii ma dishay? Ma dilin, laakiin ninkii hasha lahaa inaan ahay wuu ogaaday buu yidhi. Etoobiya dhulkan inuu Soomaali iska leedahay, ooy birlab yihiin, oyna ogoleyn addoonsi, oo iyagu sayid ka noqonayaan, way liqday sida kiniinka. Dib dambana in nala gumaysto kama baqaysan, insha Allah. Waxaa ii hadhay heshiiskii hadda aan gallay. Maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay dadka iyagoo aada loo caydheeyey, aadna loo cabsiiyey, inay cabsida ka baxaan, in dadka Soomaaliyeed isku xidhmaan. Mooyaale iyo inta dawalno u dhaxaysa ay isku xidhan yihiin maanta, xafiisyadii ONLFna ay ka furan yihiin, layntii iyo gumaadkiina ay ka nasteen. Etoobiya oo rogmanaysana Soomaali degan tahay, dhulka Soomaaliyeed oo dhan isku furan yahay. Meeshaad rabta aad Jamhuuriyadda ka aadi karto, meeshaad rabtana aad ka aadi karto Jabuuti, oo maxaad soo gashay iyo xaggeed u baxay cidi ku dhahaynin, oo shacbiga Soomaaliyeed nastay. Itoobiyana Ilaahay uu habaarkii aan waagaan yaraa maqli jiray eegun baa la aqbali maana. Etoobiya maanta weylweyl ma hayso. Dadkii Soomaaliyeed markuu dib usoo midoobayo, iyadu dib bay usii kala daadanaysaa. Marka waxaan ka faa'iidnay dadkii inuu soo noolaaday, inuu Soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo islaamnimadii iyo hidaheennii iyo isla weynideennii iyo xorriyad jacaylkii inuu dib u soo noqday, inay marxalad fiican marayaan. Hadday Etoobiya wada joogtana, qolada maadaama nahay qowmiyadda saddexaad ugu xoog badan, qowmiyadda ugu dhulweyn, ugu khayraad badan, ugu xasaassan, oo saddex dal, Jabuuti iyo Soomaaliya, Kenya, aan xuduud la lena. Ma jiro gobol Etoobiya oo intaa xuduud la leh. Meesha ugu muhiimsan baan degannahay annagu. Hadday kala yaacdo, annagaaba walaalo Soomaaliyeedoo in bariis iyo saliid noo soo marta meel dekada haysata. Marka hadday wada joogtana waan ugu horraynaynaa, hadday kala tagtana waan ugu nasiib badnaanaynaa. Maxay qabanaysaa marka marxaladdan ONLF? Maxay qabanaysaa? Waxaan nahay xoogga siyaasiga ee mucaaradka Etoobiya si fagaaraha ugu weyn ka ciyaara. Xisbiyada hogaamiye Etoobiya siyaasadooda ee mucaaradka ah annagaa aasaasnay. Xisbiga Koob la yihahdo ee 11-ka ka kooban, ee go'aamada dowladda is hortaagay, ee mashaariicdeeda is hortaagay, ee ugu awooda badan ee 11-ka ee hadda Ethiopia National Dialogue ka socon waayey, ee doorashadii ka socon weyday, ee BB da ay ka socon laadahay, xisbiga ONLF baa madax u ah. Halkaa xisbi baan ku leenahay. Oromadu dhowr bay ku leeyihin, Axmaaradu dhowr bay ku leeyihin, qowmiyadaha kale. Dadka Soomaaliyeed xagga dagaalka way ku fiican yihiin, laakiin xagga siyaasadda kuma fiican. Nin Masriga waa hore qore wuxuu yidhi, qad yakuunu Soomaali maaragtay inuu muqaatil noqdo, laakiin muxanak siyaasi ah, inuu siyaasi xirfad leh oo xikmad badan inuu noqdo way adag tahay buu yidhi. Hal xisbi baa ka jooga meesha Axmaaradu shan xisbi nagu soo hor fadhiisato, oo Oromadu shan nagu soo hor fadhiisato, oo qowmiyadaha kale shan shan iyo laba laba ku yimaadaan. Halkaa ONLF baa ka dhex halgamaya, laakiin ka ugu awood badan ee mashaariicdii gumaysiga iyo tallaabooyinkii u dambeysay ee hadda Ethiopia National Dialogue loo diyaarinayay qolada is hortaagtay, majmuucadii innagaa samaynay. Fagaaraha siyaasiga Etoobiya xisbiga ugu credit badan ee ugu awood badan baan nahay. Haddaba maxaa la filayaa Etoobiya? Laba xaalo mid inay noqoto, laba xaalo mid inay noqoto: inay dimuqraadi noqoto oo aaya ka talinta aqbasho, oo qolo walba inay gurigaheeda sayid ka noqoto ay aqbasho, iyo inay ismacasalaamayso. Labadaasay taagan tahay. Mid saddexaad oo qowmiyad u talisa keligood. Etoobiya waxay ku kala tagtay diintii, way ku kala tagtay calankii, way ku kala tagtay caasimadii, way ku kala tagtay powerka waa la isku haystaa, taariikhda waa laguma layskuma magaca la yskuma raacsana, Maabkana layskuma raacsana, awooddan layskuma raacsana. Ethiopia waa nation, waxaa weye state without nation. Meesha inagu nation Soomaaliya oon state lahayn aan nahay, stateki baa inaga maqan, iyagana waa hal state oo nation lahayn wey. Sidaa daraaddeed mustaqbalkoodu muxuu noqon? Ama inay kala dhaqaaqdo ama inay aqbasho qolo walba inay xuquuqdeeda si buuxda u hesho oo si siman loo wada noolaado. Hadday sidaa noqotona innagaa ugu nasiib badan, hadday kala tagtana innagaa ugu ayaan badan. Marka wax walwaloo dambe ma jiro. Shacbiga Soomaaliyeed aan midayno oo aan u dhisno xoogag, muxuu ahay, bulsho oo ay ONLF hoggaanka halganka iyo hayaanka Soomaalinimada sii hogaamisaa loo baahan yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida ah ee ishid iyo abeedka kuwa iyadana inay cabsida ka baxdo oon gacmaha isqabsanno. Dadka Soomaalida ee qurbaha jooga maxaa laga rabaa iyaga? Laba qolo inaad taageertaan: Jamhuuriyaddii Soomaaliya see usoo noqon lahayd ee alkharaabka looga bixin lahaa dalka Soomaaliya, iyo inay ONLF taageeraan. Labada arrimood haddaad samayn weydaan waa khayaano weye, khayaano wataniya weeye. Waa inaad ONLF taageertaan, dowladda Soomaaliyeed siday u xoogaysan lahayd ee dib ugu istaagi lahayd dhaqaale ahaan iyo cudud ahaan iyo sharci ahaan iyo ciid ahaanna aad garab istaagtaan. Labadaa qodob baa idiin taalla. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa guul Soomaaliyeed iyo xorriyad Soomaali Galbeed iyo Ogaadeeniya. Ballankaa ma wada gallaa? Inaadna taageertaan baan rabnaa haddii aan la yidhaahdo inaad Soomaalinimad. Bilaahi calaykum, qabyaaladda badan iska daaya. Waan tijaabinay, islaynay, gabaynay, qaxnay, muxuu ahay, been iyo runba sheegnay. Waxa waa inaan ka gudubnay. Intaa waan maqli jirin, reebel iyo reebel waan maqli jirin. Ummaduhu qarannimay marayaan. Ummad weyn oo laandheero oo dhul weyn oo muhiim oo taariikh weyn oo diin islaami ah baan xadaarad weyn ku aroora. Maruun aan maskaxda ka korro, aan ka korro haddii la yidhahdo. Meel fiican baan maraynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay laba waajib umaadisaan, saddex waajib: ka diiniga iyo inaad ONLF taageertaan iyo inay dowladdii Soomaaliya soo noqoto aad taageertaan. Saddexda qodob baa intaa la wax kale oo idiin yaalla ma jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna waxaan haddaan jawxannahay waddadaas aad nagu ogtihiin inaadna taageeraysaan, inaad taageeri jirteen waa ku mahadsantihiin. Haddana inaad taageeri doontaan baan aaminsannahay. Meel fiican baa wax noo marayaan, guulo badanna waad maqli doontaan. Allahu mustacaan. Waxaa ii muuqda ani Soomaali midoobi doonta oo Geeska Afrika ka talisa oo ugu dhaqaalo badan uguna awood badan. Wayna noo muuqataa, wayna soo bilaabatay. Halka aan ka wadno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ogaada iyo ha xorowdo Soomaali, ha midowdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, ha soo noqoto shacbiga Soomaaliya, ha midoobo, qabyaaladu ha aasanto. Waa mahadsantihiin.